Waxaan leeyahay 6 toddobaad kadib wax diyaaradaha oo ka kacaya Yurub ma jiraan. Waa war weyn, waa dadka Yurubiyanka ah war maaragtay dhagahooda aan u fiicnayn. Markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya hay-adda tamarta caalamiga ah oo war rasmiya soo saartay saakay. Waxay sheegtay in shidaalka diyaaradaha ee Yurub uu kaafin karo oo uu ka egyahay 6 toddobaad oo keliya. Waay gaaska marka iyo waxa kan ay diyaaradaha ku duulaan 6 toddobaad keliya haray. 6 toddobaad maxay tahay? Waa bil iyo bar. Bil iyo bar haddii oo Hurmus uu sii xirnaado, diyaarad kacaysaba male Yurub. Waxaa ka hadlaya waxaweeye hay-adda adduunka u qaabilsan waxa la yidhaahdo tamarta, shidaalka iyo gaaska iyo waxa kan. Hay-adda adduunka u qaabilsan digniintaasay soo saartay. Waxay leedahay: hayaay, iska jira reer Yurubow, kaydka diyaaraduhu ay haystaan waa 6 toddobaad keliya. 6 toddobaad haddii dagaalkan uu sii socdo, Yurub wax diyaaradoo ka kacayaba male, madaxaa laysla geli doonaa. Marka sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye waddanka labaad ee adduunka ugu badan ee gaaska dhoofiya, firi, batrool iyo waxa kan ma ah, gaaska diyaaradaha iyo waxa kan ay ku duulaan, waddanka koowaad waa Ruushka, waddanka labaad waa Qatar. Qatar gaaskeedii dhanaa la xanibay, albaabka loo fadhiistay. Marka waa fahmi kartaa culayska ay leedahay. Yurubna maxay ku tiirsaneyd waayadan dambe gaaskan? Waxay ku tiirsaneyd oo maaragtay Qatar, maadaama Ruushka ay dagaalsan yihiin. Marka xaalad aada u adag ayaa marka haddaan arrinkan wax laga qaban ayaa soo baxaysaa la leeyahay, oo mushkilad weyn ayaa halkaa ka dhalan karta. Waayahay, marka sheekadu markay halkaa joogto, maanta oo Jimcaha marka Yurub madaxdeedii Ingiriiska iyo Faransiiska shir ay hogaaminayaan ayaa magaalada Baariis ka furmaya. 40 dowladooda loo wacay. Xaalku marka Yurub waa ku xun yihi. Yurub marka waxay taagan tahay: sideen u xallinaa arrinkan Hurmus? Sidee u xallinaa iyadoon marka dagaal iyo fidno kale iyo dhibaato kale la gelin? In markaa la diyaariyo 40 dowladood maraakiib iyo ciidan iyo inta keenaan sidii bal arrinkaa loo furdaamin lahaa oo marinka Hurmus sidiisa kusoo noqon lahaa. Haddii marinka Hurmus uusa sidiisa kusoo noqon oo dagaalkan iyo fidnadan ay sii socoto, khalaas, waa Yurub waa kudayso, waa diyaaradan ma kacayso, adinka idii taallaa. Marka wareerkaasaa taagan. Markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha kasoo kordhay saakay, Aljaziira waxay leedahay 40 dowladood ayaa waxay ka hadlayaan qaabka military ahaan wax looga qaban karo arrinta Hurmus iyo nabadgelyada maraakiibta halkaa ku xaniban. Haddaba kulan ay wada guddoomin doonaan Faransiiska iyo Britain ayaa la sheegay in kulankaasi maanta oo Jimco ah ay isugu iman doonaan ilaa 40 dowladood wakiilo ka socda. Waxaana la sheegayaa in dhanka diblomaasiyadda si dhammaystiran looga taageeri doono arrinta Hurmus, oo markaa sidii maraakiibta halkaa ku go'doonsan ee ku xaniban loo furdaamin lahaa oo loo furi lahaa. Marka meeshaa maxaa ka garanaysaa culayska dagaalkan uu yeeshay, dhibaatada dagaalkan iyo mushkiladiisa ay markiiba Yurub ku yeelatay? Marka Trumpna muxuu ku sii daray? Xayiraad kalaan sii saaray, kanaan sii saaray. Wuxuu ku xumaynaa isagana Yurub ku xumaynaa. Yurub dagaalka ila gala inta dhahay sooma diidin haa, iyaguna diyaarad la-aan ha ku dhacda dhaafuu le, gaas la-aan iyo waxaa ku dhacaan. Odagaan oday mashaakila waayo oo aan caadi ahayn. Marka xaaladdu marka halkaasee maray. Kulankaas maanta ka dhici doona Baariis oo ay wadajirka u guddoomin doonaan Faransiiska iyo Britain ayaa bal 40-kaa dowladood waxay soo saaraan ayaan arki doonaa. Laakiin hay-adda u qaabilsan tamarta caalamiga la yidhahdaa, gaaska iyo shidaalkan iyo waxa kan, hay-adda qaabilsan waxay soo saartay digniin kama dambaysa: 6 toddobaad keliya idiin harteen tiri shidaalka diyaaraduhu ku duuli karaan Yurubey, arrinkaa wax ka qabta, Hurmus iska fura, waxaa ku furtaanba arrinkaa maslaxadiisa iyo hawshiisa ha la galo. Hawsha halkaasay mareen. Ninka kale Trump ayaa mar kale xalay aroortii saakay wuxuu ku celiyey Aroortii saak wuxuu ku celiyey in dagaalka Iiraan lasoo gabagabaynayo oo heshiis la gaari doono. Waa markii saddexaad ee 48 saac gudahood uu arrinkaa sheego. Marka odaga waxaa leeyahay laftirkiisu dagaalka dhibaato ku hayaa, culaysu ku hayaa, mushkiladu ku hayaa. Marka wuxuu leeyahay hadda waa lays afgartay, waa la dhammaynaa. Kulanka ugu horeeya oo aan annaga iyo Iiraaniyiintu isu hor fadhiisanno waa arrinkaa, waa lagu kala tuuri doonaa. Marka taa waxaa leeyahay waxaa aada looga shaqaynayay maalmahan oo Bakistan ay u tegaysay maaragtay Iiraan, Maraykanka, waxaan waxyaabaha laysku hayaa inta badan laga shaqaynayay. Inkastoo faahfaahin waxa lagu heshiin doono iyo waxa lagu heshiiyey iyo uusan sheegin, haddana wuxuu sheegay in arrinkaa heshiis laga gaari doono. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wuxuu sheegay in dagaalka Iiraan uu soo gabagaboobi doono, sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagu soo gabagabeynayaa, uu yiri kusoo dhammaanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay dagaalka Iiraan inuu soo gabagaboobayo, waxaana uu sheegay in markaa hawshaasu ay soo dhammaan doonto. Arrinkan waxa uu ka sheegay aroortii saakay kulan ka dhacay Las Vegas dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Nevada, maanta oo Jimco ah. Waxaana la sheegay in markaa uu arrinkaa aada uga hadlay, uuna sheegay in dagaalkaasi hadda uu marayo heer gabagaba ah oo lasoo gabagabaynayo. Marka arrimihii laysku hayay meelaha laysla dhiguu leeyahay, nuclearkan iyo waxa kana ugu daraa, kullay waxbaa lagu xalliyey, waxay tahay marka lama yaqaano oo uu ku xalliyey. Marka arrinkaasu halkaas markuu joogo oo arrinta Iiraan iyo howlaheeda markay joogaan, waataan ogeyn xalay in lagu dhawaaqay xabad joojin Lubnaan iyo la dhex dhigay iyo Israa'iil. Lubnaan iyo Israa'iil xabad joojin ayaa la dhex dhigay oo markaa 10 maalmooda. Wasiiradii Israa'iil way xanaaqeen oo waxay ka xanaaqeen arrinkan iyaga aan lagu wargelin oo Trump iskaga dhawaaqay. Haddaba si aysan fawdo iyo buuq uusan ula kulmin Netanyahu, kulanka Axadda dhici lahaa ee wasiirada isugu iman lahaayeen wuu baajiyaa layidhi, wuu baajiyey. Dhanka kale wuxuu mar kale codsi u dirsaday madaxweynaha Israa'iil ayuu u dirsaday oo uu leeyahay: "Madaxweynaha Israa'iilow, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso si culayska maxkamadayntan iyo waxa kan igu socda musuq maasuqa iyo aan meel isaga saaro, maadaama aan dagaallo iyo dhibaatooyin ku jiro." Ninkii marka madaxweynuhuna wuxuu leeyahay hawshaasi waxay u taalaa garsoorka, tala badan waa inaan ka geliyaa hay-adaha garsoorka, marka ma iska kaa cafin karo. Marka qaab lagugu cafiyo iyo nidaam iyo waa in maxkamaduhu ay la yimaadaan. Marka hawshaas halkaase mare. Dhanka kale markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, tobanaan kun oo dadkii barakacay ah oo Lubnaaniyiina ayaa ku laabanaya koonfurta Lubnaan markii la sheegay iyo dhanka koonfureed ee caasimadda Bayruut, markii xabad joojin la sheegay in halkaa ay ka dhacday oo markaa guryahoodii ay dib ugu laabanayaan. Qaar badan ayaa la sheegay in guryahoodii oo burburay oo diyaaradaha Israa'iil duqaymo ay ku baabi'iyeen ay halkaa u tageen oo ay markaa aada uga murugoodeen. Waaye marka dhanka koonfurta Bayruut waa laga qaxay, waa meeshii ay dad badan ku laayeen oo xasuuqeen. Marka dadkii hadda waxay bilaab dib inoogu laabtaan oo guryahoodii iyo meelahoodii ay tagaan. Marka arrinkaasuna waa arrin farxad leh, dadku way isaga faraxsanyiin. Dadku dee dagaal ma jecla, dadku dagaal way naceen, dagaal faa'iide uu leeyahay maleh. Waxaa arkaysaa dadkii oo iska cabaadayo, gacmaha taagayo, xabad joojintii ku faraxsano iska. Marka Ilaahay marka dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Allaha ka dulqaada. Idiin soo gudbinayno. Haddaba qaybahan ugu dambeeya alaaba waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka soo dhaca kuwa ugu waaweyn inta aynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba taliyaha ciidamada Iiraan ayaa hadlay. Sideedaba waxaa ogaataan ciidanka Iiraan waa laba ciidan waayo: ciidan military caadi ah oo leh ciidankiisii badda, ciidankii dhulka, ciidankii cirka, military caadi ah oo ciidan ah kow, iyo ciidan waxay leeyihiin Alxarasu Thawri la yidhaahdo, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, oo asaguna intaas leh. Macnaha baddii uu leeyahay, dhulkii uu leeyahay, Cirkii uu leeyahay isagana. Marka waa laba military waaye ay leedahay Iiraan. Marka waxaa hadlay goor dhoweyd taliyaha ciidamada militariga Iiraan. Ma aha kuwa ilaalada kacaanka, waa gooni. Waxaa hadlaya militariga caadiga ayaa war soo saaray. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada Iiraan ayaa wuxuu sheegay gacantooda inay ku hayaan qoriga meesha laga rido, waxaana ay sheegeen in mar walba ay u diyaarsan yihiin wixii ka yimaada cadowga, sida uu yidhi. Ninkan oo lagu magacaabo General Amiir Xaatimi ayaa sheegay in ciidanka militarigu ay jawaab ka bixin doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga ay ku soo beegsadaan, iyadoo wada hadallo lagu hoos gabanayo inay dhibaato ka geystaan gudaha Iiraan. Waxaana uu sheegay in keebka qoriga ay gacanta ku hayaan oo mar walba jawaabta ku filan ay siin doonaan cid allaale iyo ciddii weerar ku soo qaada Iiraan. Marka maxaa meesha ka muuqda? Iiraan way shakisan tahay. Dhowr maroo horaa la gaaday iyadoon iska jirayn, dhag hogaamiyihii ka dil, taliyaashii ka dil, kan ka dil. Hadda marka way taxadarsan yihiin. Waxay leeyihiin qoriga meesha laga ridaan saas farta ugu haynaa.